Deeqdan gaadiid ayaa tiro ahaan gaaraya 30 gaadiid oo nooca baska ah, waxaana si rasmi ah loogu wareejiyey maamulka dowladda hoose ee Xamar. Madashii lagula wareegayay gaadiidkaasi waxaa goobjoog ahaa mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda gaadiidka. Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, Aadan Sheekh Cali Fiidow, oo la wareegaya gaadiidkaas ayaa uga mahad celiyay dowladda Qatar sida ay u garab taagan tahay maamulka gobolkii guud ahaan dowladaba.
Annagoo loo wareegayna gaadiid ay nagu wareejinayaan dowladda walaalaheena ee Qatar, gaadiidkaas oo ka kooban 30 baabuur oo basas ah ay ugu talagaleen ama ugu tabaruceen shacabka Soomaaliyeed. Waxaan la wareegaynaa annagoo ka soconna maamulka gobolka Banaadir gaadiidkaas 30-ka basa oo aada hortiina ka muuqda. Runtii waxaan uga mahad celinaynaa shacabka iyo dowladda Qatar inay shacabka Soomaaliyeed oo walaalahooda ee muslimka ah gaadiidka ay ugu talagaleen.
Wasiir ku-xigeenka dekedaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cismaan Maxamed Cabdi Daalo, ayaa dhankiisa ka hadlay madashaasi lagula wareegaya gaadiidka.
Sharaf ay noo tahay inaan maanta kala wareegno walaalaheena dowladda Qatar oo safiirkeena uu nala joogo muddo dheerna nala joogay dalka Soomaaliya. Gaadiidkan 30-ka ah ee gobolka Banaadir shacbiga ku nool loogu talagalay iyo labada wiish maxay ahayd crane oo halkan yaalla idinkaga muuqda gadaashayda loogu talagalay dekedda magaalada Muqdisho in ay yani lagu xoojiyo howlihii adeegii ay u haysay shacbiga Soomaaliyeed. Waxaan aan kala wareegnay qalabkaas qiimaha leh oo dowladda walaalaheena Qatar ay noogu deeqday. Si maxay ahayd, waxaan noola wareegnay niyad sami ah, si qalbi furan ayaan noola wareegnay, waana ka mahad celinaynaa maxay ahayd mar walba gargaarka iyo taageerada oo yacni tayada leh mar walba ay nala garab taagan tahay dowladda walaalahana ee Qatar. Mana aha markii ugu horeysay ee ay noogu deeqaan qalab, mana aha taakulayn. Waxay nala garab taagnaayeen intii aan soo jirnay oo burburka iyo dhibaatada aan ku jirnay.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh, Universal TV, magaalada Muqdisho.